Taagan yahay, fiira bu sawirkaan soo loo taagan yahay, loo qurux badan yahay. Waxa waaye anoo fadhigle e barte, anoo fadhigle e barte, anoo taagan waa kanaa. Fiiri si loo taagan yahay. Shafka day, laa ilaaha illa Allah, aaway hee shafka waa kan.
Taasaa hubaala.
Kulli waa ka dheeraa.
Asad Xaajiyo, brother, dherarkaad u baahantahay muxuu yahay? Ilaahay baa garaadka iyo waxa weeye muuqaba kugu dheeraysiiyey. Adoo kursigaagaa fadhiya oo aanan gabar isla soo sawirin oo waxa weeye relationship beena la samayn oo waxa weeye fanaan noqon oo cid caayin oo camal liita doonin ayaad riyadaadii rumaysay. Milyanna maanta joogta. Miyaadan ahayn mid dadka wax dheer alleyliya alleyle, mid lagu daydo motivation iyo dhiirigelin dadku ay ka qaadaan waa tahay wada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Ilahay waxaan weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooda jannada udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samri baanu ka siiyo, kuwa dhashaysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugayan dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamhoraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah uga weysanaya. Asad Xaajiyo dhinakan waa lama huraan barnaamijkiisa in laga hadlaa. Qof kasta oo garasho iyo garaadlana hambalyadiisu waa ku waajib saaran. Waxa weeye Asad Xaaji waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku nool Malaysia. Waa mida waxaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad milyanka uu gaaray, malaayiin ka badanna wuu mudan yahay. Asad Xaajiyo wuxuu ku dhashay oo ku barbaaray Soomaaliya. Dabeetana halkaa suuradda idinka muuqatay isagoo xeebtii Liida halkaa waxa weeye ku ciyaaraya, waxa weeye waqtigiisii iyo dhalinyaranimadiisa ku jirta. Haddaba kulli shayin biqadar Allah. Asad, sidaan ogsoonahay, dalkeenna colaa sokeeye iyo mid shisheeye waa taa ku foofane. Halkaas ayaa magaranaysaa xaalad ay ku qabsatay oo ku naafo. Haddaba riyadii iyo hadafkii iyo ujeedkii uu dhalinyaronimadiisii iyo dhalanimadiisii uu lahaa ma noqon mid ka istaaga. Nool ahaan wuxuu ku nool yahay Malaysia, halkaasuuna muddo joogay. Maantana wuxuu joogaa halkii hamiladiisu ahayd isagoo yaroo soconaya. Hase ahaatee riyadiisii dib ugama dhicin xaaladihii iyo xanuunkii iyo mowqafyadii adkaa uu soo maray, ee wuxuu ka qaaday dhiiranaan. Taasuna waxay u tahay oga tusaaleyn qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed halka uu joogo maanta walaalkeen Asad Xaajiyo. Haddii aad rajo iyo riyo leedahay aad wax ku hamiyeyso, orod. Haddaad ordi weydo, soco. Haddaad socon weydo, guurguuro. Haddaad guurguuran weydo, xamaaro. Asad Xaajiyo isagoo aanan cid caayin, cid jaa'ifayn, diyaarad intuu qaato gabar yar siduu ula kulmo ama sawir ula galo ama views uga helo aan samayn, fanaan iyo social media views ku hel hees u gelin, ayuu halkaa maanta miligii gaadhay. Aragtidiisa iyo caqliga saliimka ah ee Aabahay siiyey ayuu maalay. Miligana waa joogay. Maanta qof kastaa Asad inuu kuu soo hambaliyay, brother, oo congratulation lagu yidhaahdo, waa waxaad adigu keensatay weeyaan. Kalsoonidaada iyo kaartada aad ku meelmaraysaa gaadhay, dadaalkaaga iyo dulqaadkaaga ayaa ku gaarsiiyey. Aniga, brother, marka waxaad ii tahay role model iyo dhalinyarada aan magaranaysaa ay tilmaamay inay yihiin motivationska ama dhiirigeliyayaasha qarsoon. Noloshaada oo dhan baa waxay tahay, brother, mid ma garanaysaa iyo kalsooni ku salaysan. Noloshaada waxay tahay mid dadaal ku salaysan. Noloshaada waxay tahay qofku himilo kasta iyo wax kasta uu doonayo oo uu leeyahay inaana cid istaajin karin, keliya haddii uu riyadiisa rumaynayona dadaalku isaga ay tahay. Marka milyankaa aad gaadhay fadhi kuma imaan, brother, dadaal bay ku timi, malaayiinna waad mudan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha ku jira, aragtida aad deer tahay badankood waxaan odhan karaa inay tahay kalsoonida Ilaahay ku siiyey. Dadaalaha wuu gaadhaa oo meel taagan oo muuqaalkeedu muuqdaatay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed haddii aysan cid caayin ama cunfi aysan tilmaamin aysan ama ceeba aysan sheegin, ma aaminsan in la daawan karo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed fanaaniin bay noqdaan oo si ay loo daawado heese ay doonaan oo hadafkoodu noqdaa. Sababta waxay aaminsan yihiin in lagu daawanayo. Qaar way ordaan, qaar qof wax buu tilmaansadaa, brother. Qaar baa waxa weeye guur khiyaaliya iyo beena baarankii intay yidhaahdaan waxa weeye yaarkoy bay ka tahay. Laakiin brother, adoo kursigaagaa fadhiya oo aanan cid ceebaynayn oo aanan cid caayayn, qoslayoo labisan ya ayaad heerkaa ku gaadhay. Maleesiyadii aad magaranaysaa aragti ahaan ku bilowday baad midinkii ku gaadhay adoon dal kaleeto u dhoofin. Marka brother, taasuna waa darajo iyo kalsooni Ilaahay gaarkuu siiyey. Maanta in laguu sacabto ma lagu yidhaahdo milyanka waad istaahishaanaa, waa mid aad mudan tahay weeyaan. Waa mid khasbacano dadka ku noqotay dhiiranaantaada iyo kalsoonidaada iyo waxa weeye aad ku gaadhay Ma garanaysaa iyo kaartadaada. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dee khaasatan kuwii dalkeenii joogana maanta waxaad u tahay dhiirigeliye. Markay ku arkaan hadafkaagii iyo riyadaada sidaad u rumaysay, xaaladaadii dhalinyaro shalay toole nin farxayo qoslayo inaad ahayd, dhaawacii iyo dhibaatadii kusoo gaadhay inaysan dib kuu dhigin, inaadan noqon mid niyad jabo meel fadhiista, inaadan noqon mid bulsho, ma garanaysaa, dee gacan horarsada, inaad isku fillaatay. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, brother, waxay u tahay motivation bay u tahay. Naftaada iyo nolosha aad nooshahay dhiirigelin bay wuxuu tahay kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Way oranaya, "Alla helay Asad halka uu gaaray waa higsan karnaa," bal iska daaye kuwa soconayay u tahay. Taasuna waa caqliga iyo garaadka iyo garashada ee bahay ku siiyey iyo kalsoonida. Qof kastaana ma helo. Kuwa badan oo waxaa jira dee xaalad kasta ay adduunka ku jiraan caqli aan ahayn, ujeedooyin badan iyo heerar badan ay jeclaan lahayn inay gaaraan, dee caqli xumadu ay u geysay. Marka brother, waan ku faraxsanahay aragtida wanaagsan iyo maanta meesha aad gaadhay. Malaayiin ka badanna waa kuu rajeynayaa, waadna mudan tahay runtii in aan kuu hambalyeeyo si khaasana, ma garanaysaa, waxa aad qabatay ama aad gaadhay aan ku yidhaahdo you deserve that, waa waxaad mudan tahay, sababta waxaa tahay dhiirigeliye Soomaaliyeed, qof dhalinyaro ah oo qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliyeeda role model u taabatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkeenii ku noolna, hadda Asad waad aragtaan. Asad, ma garanaysaay, ma aysan joojin dhaawacii soo gaadhay inuu riyadiisii rumeeyo, ma aysan joojin hadal aadana yiri, ma aysan joojin xanuunu tabanayo. Inta uu maskaxda ka nool yahay inuu nool yahay uu meel kasta uu gaari karo ayuu aaminay. Insha Allahna 2da milyan dhaqso kolkuu ku gaaro waxaanu arkaynaa Asadoo ordaya oo 2dii milyan u dabaaldegaya. Taasuna sida uu milyankaa maanta u rumeeyay ayaa insha Allah Ilahay u rumayn karaya oo waxaanu rajeynayna. Hase ahaatee ha lagaga daydo Asad. Qofku wax kasta uu danaynayo, xaalad kasta iyo caqabad kasta oo ku timaada, hadduu Ilaahay u tala saarsado, caqlina uu ku daro, inuu gaari karo. Marka Asad brother, gorgor baa tahay, keligii duul aan la celin karayn, libaaxna waa tahay. I'm proud of you, brother, well done. Sacab iyo saluuto iyo salaam buu adiga badan tahay, walaal Soomaaliyeed mustawaha iyo maqaamka uu joogo oo maanta gaadha aan ku faraxsanay baa tahay. Korna waan kaala socdaa, hoosna waan kaala socdaa, meel dheer gaara, malaayiin ka badan, farxadna ku noolo brother. Congratulation mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi